Wax isu geegeyn halkaasaanu ka bilaabayna. Inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Qof nambarka gaarka anigu aan leeyahay ayaa 500 500, 200 iyo 1000 ay ku soo dirayyihiin. Tu halkan iyo arrintan wadna wax ka qabanaysana may ahayn.
Daawadayaal, halkan oo ah magaalada Hargeysa waxaa maanta shubay lacagtii ururada siyaasadda urur siyaasadeedka Galool, kaasi oo shubay lacag dhan 18,000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Nuuraddiin Diini ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay wax waa la dhisi karaa, waa la abaabuli karaa, dadka waa la hoggaamin karaa, si toosan oo sidii la doonayaya ayaa loo dhisi karaa. Ee dhallinyaradu ha ku dhiirato siyaasadda. Ujeeddo gaara kamaan lahayn ku dhawaaqisanu ku dhawaaqnay anig iyo tiimkii Galool, bahdii Galool. Ujeeddo gaara kamaanu lahayn, kuraasi kumaanu doonayn, xilal inaanu ku helno kumaanu doonayn. Dadka qaar baa waxay nagu lahaayeen doonayay inay nahanjibiyaan, cid baad wax la yeelan doontaan. Markaa waxaanu leenahay inaanu cid wax kula yeelanno maanu aasaasin, ee waxaanu doonaynay inaanu dhallinyartu wax abaabuli karto, door siyaasiya la qaadan karo, mustaqbalka dadka inta u xoogee 8 saacadood shaqayn kartaa inay hoggaaminta dalka ka qayb qaadan karaan, inaanu dariiqaa jeexno. Kiina maanta Ilaahay nagu guuleeyey. Waxaanu maanta shubnay 18,400 oo dollar lacag noqonaysa. Maanu hayn runtii, dad baa maxay tolay arrintaasi ka gelgishay, ka gurmaday, wixii aan ugu baaqnayna runtii ka jawaabay, walow ay koobnaayeen. Intii aanu hawshaa ku jirnay arrimo aad u waaweyn baanu kala kulannay. Dadka inta Ilaahay maalka siiyey waxaa laga yaabaa hawlaha u socoto inaanay aad u dhaadin, inaanad helin baa laga yaabaa, oo ay aqalada hoosta ka soo xidhaan, adigoo doonaya inaad shaqooyin fiican si ay ganacsigooda iyo businesskooda u horumaraan inaad horseed ka noqoto. Kala saara structureka hoggaanka xisbiga iyo musharaxiinta, oo qofka 5 sano musharax xisbi inuu guddoomiye ka noqdo ama xogeeye ama ku-xigeen loo doortaa aanu noqon musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeen. Taasaanu wadnaa. Dadkii taa ku dhiiraday inay maxay tolay maanta wax ka qabtaan halkan aad baan uga hambalyayna, abaalkiinana ma gudi karno ayaanu leenahay. Waayo qof iyo laba haddaad magacowdo in baad ilaawi, markaasu duuduuba ayaanu u sheegayna. Waxaa kaloon fursaddan uga faa'iidaysanaya, waxaa jirta dhalinyaro walaaladaya reer Somalilandna, muwaadiniina, laakiin la mara habaabiyey oo sifo qabyaaliya doonaya siyaasi aan waxba tarin oo shaqooyinkii uu soo qabtayna ku fashilmay inay maxay tolay hab qabali ku taageeraan. Meel ina geyn maayo, qaranna ma noqon karo qabiil, qabiilna ma dhisi karo qaran. Saasay tahay waa walaaladay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Nambarka gaarkii anigu aan leeyahay ayaa 500 500, 200 iyo 1000 ay ku soo dirayyihiin. Tu halkan iyo arrintan wadna wax ka qabanaysana may ahayn. Iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Inaynuna siyaasi iyo qabiil ku raacno ama aynu qabiil ku taageerno waxaa ka wanaagsan inaynu qarannimada Somaliland garab istaagno. Taasaanu maxay tolay idiin soo bandhigaynaa. Galoolna laydinkama laha, cid xumaanti loo hayo ama qof la taargadgaraynaya midnaba ma jirtee. Aynu kala saarno inaynu si wada jira farta ugu fiiqno kii qarankan wax ka xumeeyey, kii wax wanaagsan tarana aynu ahno waa tartay. Nin waliba galladiisa madaxa loo saaro si loo kala garto waxa wanaagsan iyo waxa xun, taariikhduna qofka ay u xusto. Lacagta maanta aanu shubnay oo noqonaysa 156,825,000 oo shilin Somaliland, 18,400 dollar u dhigantaa, ma aha lacag ummadda laga dhacay, mana aha midaanu soo dawarsanay, ee waa mid dimuqraadiyadda Somaliland loogu hiiliyey. Inuu hantida qaranka boobo, qof ka fikiraya inuu awoodda qaranka si gaar uga faa'iidaystaa, wallaahi inaanu qarankan guul gaarsiin karin, aqoonsina keeni karin. Waana 30 sano sababta halkaan u fadhino. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku dhiiraday inuu furo ururada siyaasadda markii saddexaad taariikhda, taasoo ah fursaddanu maanta ka faa'iidaysanayno ilaa iyo inta ay gaadhayso doorashada tooska ah ee xisbiyada iyo ururadooda gelayaanna waanu ku taagnaana, ilaa intuu cudno reebayana waanu wadayna.
Ururada siyaasadda ayaa inta badan qaar ka midii ay sheegeen inaanay lacagahaasi bixinayn, halka ay kuwo kalena siiba bixiyeen lacagta. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.